Baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa maanta xilalkii ka qaaday xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo, kuwaasi oo la saftay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo, Cabdalla Haybe Cagalule. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, waxa uuna akhriyay mooshinka xilka laga qaaday xildhibaanada.
Dastuurkana ka hor yimid, ilaa haddana ku jira howlaha dhibaataynta iyo turunturaynta ee maamulka Khaatumo. Kow waxa weeye Yuusuf Geelle Kelli. Yuusuf Geelle Kelli. War inta taageersan in xasaanadda xildhibaannimo laga qaadoy gacanta taag. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waxaa ka aamusay hal xubin. Waxaa codeeyey 19 xubnood. Anigoo guddoonkii ah, guddoomiyihii ahina ma coday. Sidaa darteed laga bilaabo saacaddan aynu joogno oo ay saacaddu marayso 11-kii iyo 33 daqiiqo, Yuusuf Geelle Kelli waxaan ka qaadnay xasaanaddii, waana qof shacaba oo magaalada jooga ama deegaanka jooga. Waxaa ku xiga Bashiir Faarax Xaaneed. Bashiir Faarax Xaaneed, inta taageersan in xasaanadda laga qaaday gacanta taaga. Yaa dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waxaa oggolaaday in xasaanadda laga qaado 20 xubnood. Anigoo guddoonkii guddoomiyihii ahina ma codayn. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidanina ma jirto. Sidaa darteed Bashiir Faarax Xaaneed laga bilaabo saacadda tan waan ka qaadnay xasaanaddii xubinnimada baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo. Faarax Cali Garoon. Faarax Cali Garoon, in xasaanadda baarlamaannimo laga qaado dunuubta uu galay ama uu ku jiro ama ku shaqaynaya darteed, inta taageersanay gacanta taaga. Laba xubnood way ka aamustay, xubinna waa diiday, 17 xubnoodna way u codaysay, aniguna ma codayn. Sidaa awgeed way ka dhammaatay, waan laga qaaday oo waa laga xayuubiyey xasaanaddii baarlamaannimo ee maamul goboleedka Khaatumo. Faadumo Ismaaciil Geelle, inta taageersan in xilka laga qaado xasaanadda baarlamaannimo ee gacan taaga. Inta dejiya. Yaa diidan? Saddex xubnood. Waxaa oggolaaday in xasaanadda laga qaado 16 xubnood. Saddex waa diiday, halna waa ka aamusay, aniguna ma codayn. Sidaa darteed xasaanaddii golaha xubinnimada golaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo waa laga xayuubiyey laga bilaabo saacadda tan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aada u codayseen.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Buuhoodle.